Sheega akhyaaray, ani hadda hooshaan ku jiro, runta haddii laga hadlo, madaxayga waa cadyahay. Wallahi lafteeda way caddahay. Daacadda haddii laga hadlo, lafteeda way caddahay, lafteeda qolof cadaa wada saaran ayada dhan. Ayadana waxa waaye, waa ogtihiin inaan meeshaan culeys ka saaro waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan burtarka iyo dumar, waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta kama marnaa. Maasha Allah, mar walbana waxaan jeclahay haddaan xasuusto dhalinyarta aadka u yaryar, 17-ka ilaa iyo 25-ka, fadlan inay ka digtoonaadaan waxyaabaha timahooda iyo mustaqbalka dhowa dhaawici doono, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ah, ma fiicna soo da-da 20 sano jiro inuu koofi qaato, bidaar la dagaalamo, uu rafaadkaas ku jiro. Fadlan intaa yartahay ka fogow, intuu caqligaa weli waa yaryahay. Ka waaniya walaalihiina haddaad taqaanaan, walaalkaaba hadduu isticmaalo ka waani. Mustaqbalka dhow ama midka fogba laga yaaba inay dhibaato ku noqoto. Marka waxaa jiro waxyaabahaas oo kale, boosaskaas oo kale, waxyaaba badan uu isticmaali karo ayaa jiro, waxyaaba badan uu isticmaali karo ayaa jiro. Marka insha Allah taas inuu suubiyo ayaa fiican. Marka waana muhiim, wayna caawinaysaa isaga, adigana way ku caawinaysaa, maadaama walaalka ama ilmahaaga ama saaxiibkaaba aada uga digtay waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog dhibaato uu keenayo. Waayahay, insha Allah marka waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan hore usii gudagalno. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan halkan kala hadlo dhammaan dadka mataqaanaa dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Marka fadlan waxaan dhihi lahaa dhalinyarta yaryar waxaad u geysaan shaambooyinka oo la dagaalamo agoolka, maadaama dhalinyaro badan oo yaryar oo agool madaxooda wareeriyey oo xalna u waayey, Soomaaliyana ku sugan. Fadlan shaambooyinkan anti dandruffka u geeya oo mataqaanaa aan kiimikada lahayn, dhibaatada lahayn, oo la isticmaalo. Marka ugu horeyso kolley qofka isticmaalaya 4 maalin oo isticmaalaya isbuuc, labada isbuuc ugu horeysa afarta maalin, afar afar maalin uu isticmaali doonaa. Kadibna wuxuu isticmaali doonaa isbuucii hal mar. Macnaha markay ka baaba'aan isbuucii hal mar, muu baahna markaas inuu mar walba isticmaalo. Taasna waxyaaba dad waxaa jiro timahooda ay dhaawac u keento ayaa jiro, dad ay timahooda dhaawac u keento ayaa jiro. Waxaas oo mataqaanaa baabi'inayso tintii ayay kala dagaalamaysaa, maadaama ayaga iska marsadaan dhalinyarta jeel ee marsadaan. Jeel markay marsadaan, jeelkaasna waxyaaba badan ayuu keenaya. Meeshii wixii agool wasaq ayaa ka koraysa. Qofkaana dee shaambo ama biyo cad ayuu ku dhaqaa. Shaambooyinka qaybtoodna ma fujin karaan oo waxyaabahaas waxa waaye waxba kama qaban karaan. Marka waxaa muhiima, hadduu Ilaahay lacag idin siiya, ganacsatana aad tihiin, waxaas keentaan, fadlan u keena waxyaabaha anfacaya intaad waxyaabo kale kula ordaysaan. Shaambooyinkan kale sawirada quruxda badan iska saaran yahay, sawir qurux badan waxba ma taraya shaambada. Haddee macnaa sawir qurux badan saarantahay, wax macnaa ay soo kordhinaysa male. Waxaa muhiimadda sawir ma aha, waxqabadka ku dhex jira ayaa muhiima. Run ahaantii annaga haddaan runta ka hadalno, maanta shaambooyinka Soomaaliya yaallo waxay dadka usoo socdaan dadka ganacsatada quruxda sawirka saaran. Quruxda lama rabo, muhiim maaha shayga quruxdiisa, shayga tayadiisa ayaa muhiima. Shaambada inay qurux badan tahay, caagada ay ku jirto inay qof qurux badan ama timo qurux badan ama wax qurux badan ama qoraal qurux badan uu ku taxan yahay waxba maaha, ama kalara fiican, waxaas waxba ma soo kordhinayso. Muhiimadda waxay tahay u keena shaambooyinkan dhibaatada madaxooda hayso ka baabi'inaysa, kala dagaalamaysa, iyadoona dhibaato u geysan. U keena waxaas, kula soo ordina waxyaaba aan macno ku fadhin oo qurux ah. Haddana ka dhaafa ganacsatada kale waxay hayso oo mataqaanaa oo yaalo oo wixii normal. Adno keenso shaambooyin ka duwan oo wax tayo leh keen, taas keen si mataqaanaa insha Allah aad wax uga qabatid bulshada dhibaatada hayso. Kooda wax haysto iyo kaan wax haysanba kuwa anfacaya insha Allah inaad keentid ayaan Ilaahay kugu duwo aan leeyahay. Marka akhyaarta dhammaantiin waxaan leeyahay intaas waxa waaye arrintaas oga baxo. Taasna waxa waaye maadaama ay dhalinyaro badan isoo weydiiyaan shaambooyinkan oo anti dandruffka ah, see ku heli karnaa, see yeelna, waa la heli karaa. Sababta laakiin aniga mihii ganacsato mihi, ma fahantay? Laakiin dadka ganacsatada oo idinla nool ha keenaan, ha keenaan. Fadlan shaambooyinka oo fiican oo tayada leh u geeya si mataqaanaa ayagana u anfacdo. Waxaa laga yaabaa qofkan hal caag hadduu iibsado inuusan u baahanba 5 bilood oo hadda soo socotaba, inuusan u baahanba shaambadii oo anti dandruffka, laga yaaba inuusan u baahninba. Saxna waa shaambada haddii run laga hadlo, labada isbuuc ugu horeysa marka madaxaaga agool ka buuxo, labada isbuuc ugu horeysa ayaa maalin walba ku qubaysanaysaa. Maalin walba macnaha waxaa ku qubaysanaysaa 4 maalin oo xiriira isbuuci, isbuuca kalena 4 maalin oo xiriira ku qubaysanaysaa. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Labada isbuuc oo kale soo horeyso 2 maalin, kan kale 2 maalin, kan kale waaba dhamaatay, hal maalin waa baashana waaweynta ma dhamaanayso, soo maaha? Hal maalin la kaga qubaystay bishii afar mara waa kaga qubaysataba ma dhamaanayso. Jaa already 5-6 bil way ku haynaysaa. Waxaana maaha wax la cunayo ama sida lagu qubaysanayo, wixii waa wax yar oo la marsanayo, waxaas yaraabna kaa badan. Marka insha Allah taas waa meesheeda, waana waxyaabaha aan jeclahay mataqaanaa inaan u sheego dadkan ganacsatada, maadaama ay bulshadii isla socdaan.
Idinkana u gudbisada, codsiyadiina u gudbisada. Waxaad tirahdaan waxaasa u baahana, waxaasa u baahana, dalabkaas noo keena dheh, insha Allah. Waayahay, marka ana midaa idiin sheega, akhyaaray, ani hadda hooshaan ku jiro, runta haddii laga hadlo, madaxayga waa cadyahay. Wallahi lafteeda way caddahay. Daacadda haddii laga hadlo, lafteeda way caddahay, lafteeda qolof cadaa wada saaran ayada dhan run ahaantii. Laakiin xanuunkii saan maaragtay waa iga ba'ay. Xanuunkii saan ahaa aan saan markaan dhihi jiray oo ay xanuuni jiray waa iga ba'ay, kaas waa iga ba'ay. Laakiin madaxayga waxaa saaran xoogaha kadib hadda naftirkeeda ujeedaan wuu cadiya madaxayga. Fiiri, fiiri meeshaan, fiiri inta, fiiri halkaan, fiiri waxaas dhan, fiiri, wuu cadiyaa madaxayga. Run ahaantii caddaan zaa'ida waayo. Waxaasna marka waxaa keenaya shaqada socoto. Shaqada insha Allah markii la wado la wado, qolofaa kusoo korayso, caddaanaa kusoo koraya, waxaasoo dhan dhibaato ma leh, ha u joojinin. Waxaad dareemaysaa hooshii inay bilaabatay oo jidkii aad ku socotid ayaad dareemaysaa. Run ahaantii hadda aniga isbuuc 10 maalin ka hor markaan timaha soo xiiraayay iyo maanta, macnaha soo gaabinayay, xiritaan gaabitaan iyo maanta way kala duwan yihiin, isbedel waa dareemaya. Haddana lafta way caddahay. Ani geeskan marka hore waa iga dhintay. Hadda ka hor intaan howshaan bilaabay, geeskan, geeska intaan, geeskan, geeskan xataa way soo qabsaday. Runta haddii laga hadlo, geeska xataa wax yar oo ahaan jiray way soo qabsaday asaga xataa. Laakiin waxa isbedelka wuu imaanaya insha Allah. Tijaabadana waa wadnaa oo aniga muhiimadeeda labadan gees inaan si fiican u buuxiyo waaye. Haddana de isbuuc, isbuucna waxa waaye isbuuc miya maanta bisha waxa 9 maalin, waa 9 maalin, waa isbuuc iyo 2 maalin, wax weyn maaha, wax lagu ogaado maa. Laakiin iftiin haddaad dareentid, alxamdulilah. Weli marka madaxayga aad ayuu cadyahay. Madaxayga haddaan hadda xoqo, isla markii wada caduu noqonaya. Maxaa keenaya? Meeshii shaqa ku socoto. Yes, alxamdulilah, shaqadana way isbedelaysaa, waxay imaanaysaa timaa kasoo baxaya, isbedel fiicana meeshii imaanaya. Marka maanta waa 4ta bisha, insha Allah dermaroll maanta isticmaalaya. Beri 5ta bisha waaye, 5ta bisha waa joojinayaa, 3 maalin ayaan ka nasanaya insha Allah. 5ta bisha wixii loo gaaro 3 maalin ayaan ka nasanaya. Saddexdaas maalin insha Allah isbedel ayaa imaan doono biidnillahi kariim. Haddana marka waxaan tusayaa madaxa markaa xoqdid inuu mataqaanaa madaxii dhinac caddaan noqonayo. Ciradiina waa wadaa, ciradiina waa wadaa. Ciradii mid ayaa waxay igaga dhamaatay 20 maalin, tan kalena waa bilaabay. Marka tanna insha Allah waxaan rabaa hal bil inaan tijaabadeeda aan wado si tartiiba, maadaama tii dhaqsi ay igaga dhamaatay, anigana si badan aan u isticmaali jiray. Muhiimaddu waxay tahay maalintiiba in hal mar la isticmaalo waayo. Maalintiiba, halkii maalin in hal mar la isticmaalo ayaa muhiimaba, ma fahanti? Wax kale oo mataqaanaa oo qasaba ma jiraba. Marka taasaa insha Allah sameynaya, hadduu Ilaahay nafta igu simo, inaan hal mar isticmaalo oo si hal bil, hal bil ayaa loogu talagalay, hal bil insha Allah ay gaarto. Waayahay, marka taas waa meesheeda. Haddana waxaan suubin doonaa alaabtii dermarollka. Dermarollka marka dhalinyartana waa u sheegaa maalin walba, video walba waxaan jeclay inaan kusoo daro. Madaxaaga qolof iyo cadcad ayuu noqonayaa, waxaas oo dhan ayuu isku bedelaya. Ani hadda madaxayga si fiican u fiiri, hortaadan ku xooqayaa suu isku bedela. Arag, fiiri geeska bidixda ah, aniga hadda wuu isbedelay, wallahi wuu isoo qabsaday. Geeska bidixda ah timihii si fiican uu isku soo qabsaday. Geeskan ayaa dhiman, geeskaana marka insha Allah wuu soo buuxsamayaa, isna wuu soo buuxsamayaa. Fiiri, haye, geeskan fiiri, cadcadka soo kuma badna geeskan, geeskaana sooma fiicna. Geeskan way soo qabsaday, si fiican uu isku soo qabsaday, laakiin isna laftirkiisa wuu cad yahay, anaa arki karo si fiican wuu cad yahay, hoosta dhan wuu ka cad yahay, aada uga cad yahay. Waayahay, marka maasha Allah waaye. Muhiimaddan waxay tahay wixii inaad waqti iyo culays aad gelisid iyo juhdi inaad gelisid, waa intaasoo keliya, wax weynba ma ahaba. Dhalinyartan waxaan leeyahay ha ka caajisin ragga asaagaaga ah, waxay qabteen waad qaban kartaa, waad dhaafi kartaa, waad ka hormari kartaa, mafahant? Intay qabteen iyo in ka badan waad qaban kartaa. Marka hadda muhiimadeeda insha Allah waxay tahay inaan culayska sii saaro sidii mataqaanaa aan baashaa natiijo ugu keeni lahaa, sababtoo ah baashaa inaan war ka keeno hadda 8 maalin ama 9 maalin war loogama keeni karo, laakiin waqti muddo ayaan siin doonaa insha Allah. Muddadaasna waxay noqon doontaa Ilaah baa og. Koley aniga kama hari doono tijaabadeeda. Marka waaya, waa ujeedaa akhyaare, fiiri dermarollka isticmaal, fiiri hadda meeshaan oo kale way adag tahay, inta waa laf, waa macnaha way ka adag tahay meeshii kale, macnaha ma leh hilib badan ma leh. Marka salaxayaa la gaara, salaxayaa waa qaleel, wuu ka xanuun badan yahay, soo ma? Waa ogtihiin taas, lima sheekeynayo. Dadka uu xanuunka ku dhibaayana way la qabsan doonaan insha Allah, oo xanuunka wuu deynaya. Marka ani xataa weli boorka waa iga socdaa, akhyaare, boorka ka ordaysaan, aniga xataa weli waa socdaa. Waayahay, waa la yaab. Haddana su-aasha ugu fiicanna waxay tahay, runta haddaan ka hadlo, dadka 90% ila soo wadaago natiijada, 90% iyo 100% dadka ila soo wadaago, Waradkaas waxba ima soo weydiin. Hadday ugu badato hal mar waxay su-aalan, waa dhamaatayba, ama kuwaba ma weligoodba isma arkinba, xataa telefon iskama maqal. Maalinta ay natiijo isoo diraan ay la soo wadaagaan ayaa isugu kala horeysa. Inta kale waxay dhahan meeshaasaan kaala soconay. Yes, waa muhiimadda horta wixii inaad fahanto, laakiin dadka qaybtood ayagoo fahmaya haddana isfahansiinayan. Waxay rabaan ani haddaan ku dhaho saan iyo saan suubi, muhiimad intaan kaaga sheegay soo maa hamoodin afkayga inuu wax kugu dhalanayo, kuguma dhalanayo walaal. Dadaalka adi la imow, Ilaahay awoodii uu ku siiyey, wixii soo qaado, ficilka la imow, ma fahanti? Ani hadda dhalinyaro badan ayaa iga dadaal badan, waa idin sheegay, dhalinyaro aad aad u badan ayaa iga dadaal badan run ahaantii, wallaahi, oo dadaalkooda aan lasoo koobi karin, oo maasha Allah, Allah u siyaadayaan leeyahay dhalinyarta oo dhan inta dadaalkooda keensatay. Dadaalka keenso walaal, waad keensan kartaa, ma fahantay? Ha isku murjinin qof kale dadaalkiisa. Qofka keliya keliya wuxuu ku siinayaa tusaale ah, ha niyad jabin walaal, oo wuxuu ku leeyahay howshu waa sidaasay qabo ayuu ku dhahayaa. Marka intaasa adi kaa badan, intaas hadaa wax ku fahmi weydo walaalkayow ama walaashay, maxaa xal kuu noqonaya? Ilan kuuma noqonaysa inuu qofkaas kuu imaado, kuuma marinayo. Laakiin hadduu ku dhaho war aniga waxaan ka imaaday Basayuul anoo ah ayaan meeshaan imaaday, adigana waad imaan kartaa meeshaas email ka dheer. Marka wuxuu ku siinayaa dhiirigelin ayuu ku siinayaa, insha Allah. Marka taasna waa muhiim in qof walba oo dhiirigelinta uu qaato. Waxa meeshaan u joogna waa dhiirigelinta. Midna la socda, wixii inta kor iska marisid ha ka ordin, kor inta marisid ha ka ordin. Runta idiin sheegayaa, wixii kor muhiimadda maa, waa inaad si fiican u marisaa meeshii, inay si fiican u gasho. Si fiican markay u gasho, isbeddel fiican ayaad helaysaa. Runta haddii laga hadlo, isbeddel aad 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 u fiican ayaad helaysaa, daacaddii oo mataqaana ah wanaag. Ani hadda waxaan dareemayaa isbeddel oo dee taas waa arrimaha ugu fiican. Waayahay, tan waa ciradii, ayadana waxa waaye waa ogtihiin inaan meeshaan culeys ka saaro waayo. La socda, ayadana waxa waaye hal waqti le waa bes. Inaa laba waqti oo isku daalin jiray, hal waqti oo si fiican umarsatid ayaaba ka fiicanba. Hal waqti oo si fiican umar, sababtoo tii hore deg degay ku dhamaato, ma fahamtid? Hal waqti oo si fiican aad umarsatid ayaaba ka fiicanba intaa mataqaanaa isku daalin lahayd inaad deg deg ka dhigto. Marka waaya akhyaarta, insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.